Ummina waxaa la dhex geliyey fii haadihi ljumlati, jumladan macnaa istajaaba baa la dhex geliyey, istajaaba oo ah aqbalitaan, allatii taasoo tatacaddaa ku gudbaysa bilaami, laam ku gudbaysa. Oo istijaaba haddayna laam ku gudbin, istijaaba haddayna laam ku gudbin waa laazim, laazim bay noqonaysaa. Waxay ku gudbaysaa laamkay ku gudbaysaa, samicana sideeday mucadda u tahay. Marka ficilka istijaaba baa waxaa la dhex geliyey ficilka kale mucaddaha ah oo ku gudbahaya isaga laamka ku gudbahaya. Fa kaana macna aljumlati, jumlada macnaheedu wuxuu soo baxay marka samica Allaahu, Alla waa maqlay, xamida man, qof xamdigiis, xamidahu ku xamdiyey, wastajaaba lahu, waana ajiibay. Saasaad leedahay samica Allahu liman xamida. Markaad tidhi, waxaad tidhi Ilaahayo, Ilaahay wuxuu maqlay qofkii ku xamdiyey xamdigiisa, wuuna aqbalay. Fa kaana haadaa, kaas wuxuu ahaaday iqraa'un lilcabdi, baraarujin iyo maaragtay gubaabin la gubaabinhayo, liyaxmid Allaha, Allah inuu ku xamdiyo lagu baraarujinayo. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa marka addoonkii, rabbanaa laka alxamd, musalligii wey, rabbanaa laka, rabbanaa rabbigayo, laka adigaye, alxamdu mahadu kuu sugnaatay, xamdan ayiban, xamdi wanaagsan, mubaarakan la barakay, fiihi mila asamaawaati iyo mila alardi iyo mila maa iyo mila maa baynahuma. Xamdigaasoo mila asamaawaati, samaawaadka mugooda, wa mila alardi, ardada muggeeda, wa mila maa baynahumaa, waxa samaawaadka iyo ardada udhexeeya buuxinaya, wa mila maa shi'ta, wixii aad doonto muggiisaho, min shayin shayin bacdu, intaa kadib, intaas markay wada buuxsamaan kadib, wixii adigu aad doonto muggiisa oo xamdi ah kuu sugnaatay Allow. Saasuu dhahayaa maarka. Uma tahwi, waad hoobanaysaa haddaad tahay qofkii musalliga, ila sujuud baad u hoobanaysaa. Wa huwa aclaa darajaati alistikaanati, isdullaynta darajaadkeeda midka ugu hooseeya weeye. Meeluu addoonku tago oo isku duleeyay meesha u hooseysay weeye. Wa tadacu, waxaad dhigaysaa ashrafa acdaa'i jismika, jismigaaga xubnihiisa meeshii u sharaftada badnayd ayaad dhigaysaa, arlada dhigaysaa. Waana xaggee? Wahuwa kaasuna alwajhu weeyaane, cala alardi, arladii baad dhigaysaa, tadallula lilaahi, adoo Alla isu dullaynaya. War wejigaad dhulka saartaye, maxaad wejiga dhulka u saartay? Ilahay baad isu dullaynaysaa, Ilahay baad isu bihinbihinaysaa, Ilaahay baad meeshii adiga kugu sharaf badnayd dhulka u dhigtay ood ku xoqday. Ina haadaa arrinkaasi yushciru, wuxuu ku dareensiinayaa, ina haadaa arrinkaasi yushciru, wuxuu dareensiinayaa alinsaanka, alinsaana, insaanka wuxuu dareensiinayaa, waa weji dhuldhigidii, bidacfihi, isaga tabardaridiisa, wa dullihi amaama Allahi, Ilaahay hortiisa dullaga uu ku dulloobay iyo tabaryaraantiisa ayuu tusinayaa. Allihii alcaliyi alaclaa, allihii sarreeyey. Waidaa balaqa, hadduu gaadho, alcabdu, addoonku, haadihi almansilata, mansilada iyada hadduu gaadho tadaalulka ah, oo watadabarahaa, uu maaragtay uu tadabburo, kaana wuxuu ahaanayaa mutaxariran, mid ka xoroobahaya, min alkhuduuci, u khuduucid, liayi shayin siwa Allaahi, waxaan Ilaahay ahayn inuu loo khuduuco ayuu qofku ka xoroobahaya. Qofku markuu meeshaa gaadho oo halkaa uu maaratay uu wejiga dhulka saaro, wuxuu ka xoroobahayaa wax kasta oo Ilaahay qeybka aho loo khuduuco ayuu maarata ayuu ka xoroobahayaa. Lianna ara'sa, madaxu, aladii yakhdacu lilahi, Ilaahay uu ugu khuduucay, laa yukhdacu, looguma khuduuco, ligayrihi, isaga qayrkiis, mahma kaanat almuqriyaat, wax kastoy ahaato muqriyaat, sirmaha lagu siro iyo maaragtay wax walba oo lagu tuso, sidan yeel oo kan yeel oo maaragtay muqriyaat. Muqriyaatku waxa weeyaan in qofka muxuu ahaa laga soo rido hunguriga, kan baa lagu yeeli oo sidan baa lagu dhihi oo xoolaha lagu siin oo dhaqaalaha lagu bixin oo maaragtay ya. Hadda dad badan oo dabcan gaaloobahaya waxay u gaaloobahayaan xoola dartood, sooma? Kan baa lagu yeeli oo madax baa lagaa dhigo oo dhaqaalo fara badan baa lagu siinaya intaad islaamka ka baxdo. Marka muqrayaat waa waxa qofka loogu kadinayo waa. Mahma kaanat almuqrayaatu, wax kastoy ahaato dhagaruhu ay ahaadaan, wa mahma kaanat almakhaawifu, ay ahaato cabsigelin, wa hunaaka meeshaas, wa hunaaka yani ukhra, waxyaalo kale ay ahaadaan. Wa wajhuka, wejigaagu, cala alardi, wa hunaaka meeshaas, walxaal wajhuka, wejigaaguna, cala alardi uu ku sugan yahay, turadidu, wa hunaaka meeshaas dheh, walxaal wajhuka, wejigaaguna, cala alardi uu ku sugan yahay, turadidu, waxaad celcelinaysaa hada dikra alma'huur, dikrigan lasoo guuriyey oo muxuu yahay? Subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasahan rabbigii sarreeyey. Wa taquulu, waxaad leedahay, allaahuma Allah yow, laka adiga ayuu sajada, allaahuma laka sajadtu, Ilaahu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhi, wejigaygiibaa sujuuday, liladii Ilaahi khalaqahu, abuuray, oo wasawarahu, suureeyey, oo washaqa jacayo, samcahu, maqalkiisa, iyo wabasarahu, araggiisa. Tabaaraka allaahu, Allah khayr batay, axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax abuura kii u khayr badnaa ahaa. Faidaa tadabbarta, haddii aad fiirfiiriso ood qalbiga ka fiiriso xikmata sujuudi, sujuudda xikmadeeda, iyo wa dikrihi, sujuudda dikrigeeda, oo wata'ahara qalbuka, qalbigaagu uu ku saamooba, bihaadaakaas.
Kunta waxaad ahaanaysaa qariiban min Allaahi, Ilaahay mid u dhow baad noqonaysaa. Ee fajtahid, waxaad ku dadaashaa, fi ducaai, ducada. Ilaahay baad u dhowaatay markaase, fajtahid fi ducaai, ducada ku dadaal. Rawaa Abu Hurayrata, wuxuu wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonku marka uu rabbigiis oogu dhow yahay, walxaal huwa saajidun, uu sujuudsan yahay weeye. Ee fa aktiruu, waxaad badisaan, min adducaai, ducada, ducadii badiya. War marka aad sujuudsantihiin ducada badiya oo Ilaahay weydiista khayr addunya waalaakhirati, oo Ilaahay ka magangala ee shara addunya walaakhirati ka magangala. Ko rawaahu Axmed baa wariye, Muslim wa Abu Daawuud wanasaiyu. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yadcuu, kii ducaysta ayuu ahaa, fii sujuudihi, sujuudeeda, fii sujuudihi, sujuudiisa, kamaa rawaa Abu Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhahda fii sujuudihi, sujuudiisa: allahuma kfir lii danbii kullih, diqahu wajullahu waawalahu waaaakhirahu wacalaaniyatahu wasirah. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, dambii, dembigay ilahu dhaaf, kullahu, dhammaantiis, dembiga oo dhan ilahu iga dhaaf. Markaasuu nabigu sii tafsiiliya diqahu, kiisa yar yar, iyo wajullahu, kiisa waaweyn. Imisaad maalintii dembi gashaa? Ma ku xisaabsana adiga maxaa waaweyn, maxaa yar yar. Nabigu wuxuu weydiisanayaa Ilaahiis, wuxuu weydiisanayaa dembigiisa o dhan inuu dhaafo, kii yar yaraa iyo kii waaweynaaba, wa awalahu wa aakhirahu, kii hore iyo kii dambe, wa calaaniyatahu wa sirahu, kii maarata muuqday ee la arkayay iyo kiisii maarata sirta ahaaba. وعن ابن Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: waama sujuuda sujuudi fajtahiduu, waama sujuudu sujuudii sow ma aha, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducada ku dadaala. Markaad sujuudsantihiin ducadii ku dadaala. Faqaminu, waxaa xaqiiqaa, an yustajaaba lakum, ila waa markaad Rabbiga ugu dhowdihiin eed Rabbigaa wejiga dhulka ugu hayso, markaa ducada aad ducaysataayo waa mustajaaba. Faqaminu, waxaa xaqiiqa, an yustajaaba lakum, in ladin ajiibhaye. Rawaahu Muslimun. Saasuu yihi marka nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma idaa jalasta, haddaad fadhiisato, litashahudi, atixiyaadka haddaad u fadhiisato, jalasta, waad fadhiisanaysaa, jilsata almuta'adibi maca Allahi, mid Ilaahay ka edebsanhaya fadhigiisoo kale aad fadhiisanaysaa. Mid Ilaahay ka edebsanaya, mid Ilaahay hor fadhiya oo Ilaahay uu hor taagan yaho, Ilaahay uu fiirinhaya edebsigiisii baad edebsanaysaa. Uma idaa jalasta litashahudi jalasta jalsata almuta'adibi maca Allahi, Ilahay maciise mid edebsanaya maciise sidiisaad u fadhiisan. Wa qara'ta, waxaad akrinaysaa, ataxiyaatu, atixiyaadka waad akrinaysaa. Watadabbarta, waad fiirinaysaa atixiyaadka macnihi ah, watadabbarta macnaaha, atixiyaadka macnihiisii baad dhuuxaysaa weeye. Wadakarta, waxaad sheegaysaa, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi baad sheegaysaa, sala allahu calayhi wasalam, ood salaamaysaa, ood ku salinaysaa, ood salaamaysaa. Wasallamta calayhi, waad salaamaysaa. Wawahaqta, waxaad ku kalsoonaanaysaa, biannahu nabigu sayaruddu calayka asalaama, salaamta inuu kaa radinhayo. Assalaamu calayka ayuha nabiyu markaad leedahay, inuu salaamta kaa radinhayo. Walimaa rawaa Abu Hurayrata, wuxuu wariyey, can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min cabdin, ma jiro oo yusalimu salaamahaya calaya ilaa radda allahu calaya ruuxi, Ilaahay wuxuu ii soo celinayaa ruuxdaydii, xataa arudda calayhi, intaan kaga radiya, asalaama, salaamta aan kaga radiyo. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Wandur, waxaad fiirisaa buu ihi, kam kasabta min alajri alcadiimi bisalaati calayh. Imise yani, wandur, waxaad fiirisaa, kam kasabta, imisaad shaqaysatay oo min alajri alcadiimi, ajri weyna, bisalaati, ku saliida, caleyhi, nabiga aad ku salinayso, imise ajri baad ka kasbatay. Faqad rawaa Abu Hurayrata, wuxuu wariyey, radia allahu canhu, anahu nabigu sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: man sallaa calaya salaatan, markii hal saliid qofkii igu saliya, sala allahu calayhi biha cashran, Ilaahay 10 buu ku salinhayaa. Rawaahu Muslim baa wariyey wa Abu Daa'uud watirmidiyu. Wa fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa, tastashcir, waxaad isdareensiinaysaa, kownuka ahaantaada, fii jamaacati almuslimiin aad ku jirto, dadka muslimiinta ah inaad ka mid tahay ood muslimiintii ku jirto ayaad isdareensiinaysaa. Oo maxaad leedahay? Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, addoomaha saalixiinta Ilaahay ayaad ka mid tahay, jamacat lmuslimiin wey. Fatusalimu, waxaad salaamaysaa, calaa nafsika, naftaadaad salaamaysaa, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina baad salaamaysaa. Uma idaa khatamta, haddaad khatimto ood dhammayso, salaataka, salaadaadii haddaad khatimto, anhaytahaa bisalaami baad ku dhammaystiraysaa, cala almalaa'ikati. Anhaytahaa, waad dhammaystiraysaa, bisalaami cala almalaa'ikati, malaa'igta in la salaamo, iyo wa ikhwaanika, walaalaha, almuslimiina ee muslimiinta ah, man calaa jaanibayka, labada jaanib, labada dhinac, midig iyo bidix, dadka kaaxiga ayaad salaamaysaa. Yacni salaamtaadu ma noqonayso midaad iska istaagto uune oo salaada ka bixitaankeeda mid iska kacawn maaha. Salaamtii waxaad samaynaysaa dhan, waxaad salaamaysaa malaa'igti, waxaad salaamaysaa walaalahaaga muslimiinta ehe midig iyo bidix kaaxiga. Saas yidhi maaratay.
Min akhbaari alkhushuuci cinda bacdi asaalixiina, guurinta laga soo guuriyey, akhbaarta laga soo warramay dadkii saalixiintaha qaarkood khushuucda ay khushuuci jireen baa halkan lainooga sheegaya. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Caliy bni Xusein waxaa laga wariyey annahu kaana inuu ahaa ninkaasi idaa tawada'a hadduu weysaysto isfara lownuhu, madabkiisaa bedelmi jiray, madabkiisa ayaa buluug casiin noqon jirayoo yani casaan jiray. Fayaquulu lahu ahluhu, ehelkiisaa waxay dhihi jireen: maa hada aladii yactariika? Maxay tahay arrintan kugu imaanaysa, arrintan ku asiibaysa cinda alwuduuc markaad weysato, qamandhacadan iyo dulligan iyo oogadantada maarata isbedelaysa maxay tahay? Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: Atadruuna ma ogtihin man, atadruuna ma ogtihin bayna yaday man aquumu, cidda aan hor istaagahayo ma taqaanin qofkee waayo? Habeen baan kaga soo shanqarinay xadiidkada maaragtay. Atadruuna ma ogtihin bayna yaday man aquum, war ciddaan hor istaagahayo ma taqaanin? Khaaliq asamaawaati waalard wamaa baynahuma, khaaliq alkhalqi ayaan hor istaagahaya. Marka saa daraaddeed inaan si sudfo ahoo saydhan oo aan macno lahayn oo aan sida aanan qof aan qiimaynaynin, waa inaan qiimeeya oo nafteeda jamciyaayo Rabbi waxaan kula hadla waa kan kada. Marka ina alxaamila, marka ina alxaamila ka ku xambaaraya cala alkhushuuci, khushuucda qofka waxa ku xambaaraya alkhawfu min Allahi weeyaan iyo wa muraaqabati. Kolka horeba waxaad isdareensiinaysaa markaad salaada gelayso, waxaad isdareensiinaysaa cabsi Ilaahay iyo Ilaahay inuu yahay mid ku daalacanayo, ku arkayo, ku fiirinayo ayaad naftaada dareen gelinaysaa. Alkhawfu min Allahi iyo muraaqabatihi walkhushuucu, khushuucdii marka maxay tahay? Walkhushuucu, khushuucdii huwa alsukuunu waa xasil, wاطumaaniinatu waa xasil, watu'datu waa kaadsiye iyo deganaansho weeyaan, walwiqaaru culays, walwaqaaru kaadsiye weeye iyo watawaaduc. Sideedaba khushuucdu waxaa weeyaan inaad xasisho oo tumaaniinadii iyo intaas, wata'adudu weeye kaadsiye iyo deganaansho iyo walwaqaaru iyo watawaaduc. Wayurwa, waxaa la wariyey, can Xaatim Alasam waxaa laga wariyey annahu su'ila, in la weydiiyey, can salaatihi, salaadiisaa la weydiiyey. Waxaa la: sheekhow, bal ka warran salaadaadii, waa tukataaye, sidaad u tukataa? Faqaala, wuxuu ihi: idaa xaanat isalaatu, salaadu markii ay gaadho waktigeedu, asbaqtu lwuduu'a, weysadaan kaamil yeelaa horta, sidii Rabbi faray ayaan weysada u weysaystaayo, asbaqtu lwuduu'a. Wa ataytu, waxaan la imaanhay, wa ataytu, waxaan tegahayaa almawdac, meesha, alladii kaasoo uriidu aan doonahayo asalaata fiihi, meesha inaan ku tukado aan doonahayana waan tegahaya, halkaasaan tegi. Fa aqcudu fiihi, waan fadhiisanhayaa, xataa tajtamica jawaarixii, ilaa ay jawaarixdaydu ay ka soo ururto, ka soo ururto, ay jawaarixdaydu ka soo ururto, ay ka soo ururto. Muxuu ka wadaa? Aan isdareensiiyo ciddaan hor istaagahayo, waxa aan arrin doono kan kale. Uma aquumu, waxaan istaagahayaa ilaa salaatii, salaadaydii baan isu taagahayaa. Markaa kadib ayaan salaaddii isu taagahayaa. Waajcalu, waxaan yeelahayaa, alkacbata, kacbadii baan bayna jaxaajibaya inaan arkahayo oo kale sideed ile marka hadda ma uu taagna oo ma uu arkahayo. Waajcalu, waxaan yeelahayaa, alkacbata bayna xaajibaya baan yeelahayaa, labadeeda indhood dhexdooda. Xaajibeynku waa kuwan kale, indhaha sunniyaha halkan kale inaan arkahayo ayaan maaratay ayaan nafteeda ka yeelahayaa. Wasiraada, jidkii siraadna, taxta qadamaya, anoo jidkii siraad kor marahayana waan suuraysanaya, qalbigaan ka suuraysanaya inaan jidkii siraad kor marahayana waan suuraysan. Waljannatu, jannadiina, can yamiini, dhanka midiga iga tahay, wanaaruna can shimaali iga tahay baan suuraysan. Wa malakulmowti, malakulmowtkiina waraa'i, gadaashayda inuu yahay, amase waraa'i, lafdiga waraa'a horena way noqotaa, gadaalna way noqotaa. Wal muxuu ahaa, wa malakulmowtina waraa'i, hortayda inuu yahayo uu isoo gaadhayo, uu ii imaanhayana waan maarata waan wa malakulmowtina waraa'i uu yahay, gadaashayda ama hortayda leh. Wa adunuhaa, waxaan malayn markaas, wa adunuhaa, waxaan malaynhayaa, aakhiru salaatii, salaadayda ti ugu dambaysana inay tani tahay baan u malaynhayaa. Uma aquumu, waxaan istaagahayaa, uma aquumu, waxaan isu taagi bayna alrajaa'i waalkhawfi. Salaadaadii ma la aqbalin mise lama aqbalin? Salaad waaba tukataye, salaadaadii ma la aqbalin mise lama aqbalin? Cabsi yuu markaa bilaabi. Innagana bes waay, khalaas, haddaan tukanay waxaa weeye bas, wax kala daba shanqarhayaa ma jiro. Waxaa meel buu kuu yaallaa, Ilahay idankiisa meel buu kuu yaallaa. Haa, waa sax, meel buu kuu yaallaa, laakiin inaad isdhigato ood adigu janno xadxaadhato ama aad muxuu ahaa quusato ood naxariis ka quusato, taas lama ogola. Bayna raja walkhawf baa la rabaa.
Uma aquumu, waan istaagahayaa, bayna araja walkhoofi, yani raje iyo khoof dhexdooda aan istaagahayaa. Wa ukabiru, waan takbiiranhayaa, takbiiran oo bitaxqiiqin, wa akbaru takbiiran bitaxqiiqin, si dhab a baan u takbiiran oo Allahu akbar aan u dhihi oon aan Ilahay u weyneyn. Wa aqra'u, waxaan akrini qiraa'atan bitartiilin, qiraa'adaan akrinayo tartiil baan u akrinaya, ma dhahayo oo intaan carabkii bishbaha dhaqaajiyo oon maqul baa gedinaya qur-aankiya. Qur-aan tartiirsan oo macnihiisa la fahmi karo, macnihiisa la dhadhansan karo ayaan akrinayaa. Wa arkacu, waxaan rukuucayaa, rukuucan rukuuco. Wa arkacu, waxaan rukuucayaa, rukuucan bitawaaducin. Markaan rukuucsanahayna mid iga rida ma ahee, bitawaaducin baan ku rukuucaya. Wa asjudu sujuudan bitakhashucin, markaan sujuudsanahayna khushuuc, cabsi, halkaasaan cabsi ku dareemahayaayo aan ku khushuucayaa wey. Wa utbicuhaa, waxaan raacinhayaa intaasoo dhan alikhlaasa, waxa aan soo sameeyo dhan waxaan ka dabageynhayaa ikhlaas. Uma laa adrii, ma ogi, aqbilat am la, salaadaydi ma la aqbalay mise lama aqbalin. Waa cibaadadii o dhan saa ka soo qaad, cibaadadii waxaad samaysay oo dhan halkaa mariyo, cibaadadaadi ma la aqbalin mise lama aqbalin, halkaas ku salee. Markaas saasaan u tukadaa buuri maarata. Marka arrintaas maxay inoo tahay? Hadda ninkaa salaadiisa o kale, ninkaa waa nin anaga nala mid ah, waa nin inagoo kaleeta ah, waa nin rabbigiis caabudahayo, salaad tukanhaya. Marka cabsida isaga gashay waa inay adigana ku gasho, cabsida isaga gashay waa inay inagana ina gasho. Laakiin iga gembi un, iga sii jeedi un, iga rid culayskeeda un haddaynu saa nahay, Allahu mustacaan, Ilahay baa maarata aan kaalma weydiisanayna. Wa kaana Muslim ibnu Yasaar wuxuu ahaa idaa sallaa, haddii uu tukado, lam yashcur, kii aan dareemin buu ahaa, bimaa xawlahu, waxa hareerihiisa ka dhacaya muusan dareemi jirin. Ninkaa la yidhaahdo Muslim ibnu Yasaar marka uu tukanayo ma uusan dareemi jirin dhinacyihiisa waxa ka dhacahaya. Faxadaat maratan, faxadaat waxaa dhacay maratan mar, faxadaat maratan, faxuditha maratan dheh, faxuditha waxaa loo warramay maratan ana usduwaanatan, tiir oo min naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa taallay, saqatat, inay dhacday baa loo sheegay. Ama faxadatha waxaa dhacay dheh oo maratan mar waxaa dhacay ana usduwaanatan, tiir fii naaxiyati almasjidi ku yaalay, saqatad, inay dhacday, wa huwa fi salaati, salaada ku jiro, isagoo masaajidka ku tukanaya yaa tiir iyo qayb dhan oo masaajidka ka mid ahayd baa duntay. Faijtamaca annaasu lidalika, dadkii baa kusoo ururay. Falam yashcur, ma uusan ogaanin, xataa insarafa min asalaati, ilaa uu salaadii ka soo baxay ma uusan dareemin in tiir dhacay, dad u yimaadeen maarata, ma uusan arrintaas oo dhan ma uusan ogaanin. Khushuuca xagee gaarsiisay marka? Meeshaasay gaarsiisay inuu masaajidka qayb ka mid ahoo duntay, dadkii ay kusoo urureen, uu ninkaas u arki waayo ilaa uu salaadii ka baxay ninkaas. Ilahay baan weydiisanaa inuuna siiyo oo nagu irsaaqo khushuucdaas oo kaleeto, inuu nagu cabsiiyo maarata. Wa kaana Caamir ibni Cabdillaahi, Caamir ibni Cabdillaahi wuxuu ahaa oo min khaashicii almusalliina, kuwa khushuuca salaadooda ku khushuuca ka mid ahaa. Wa kaana Caamir ibni Cabdillaahi min khaashicii almusalliina buu ka mid ahaa horta, kuwa musaliinta ah khaashiciintoodu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, haddii uu tukanhayo, darabad kay garaacdo oo ibnathu, gabadhiisii, bidufi, durbaan bay garaaci jirtay. Wataxadatha annaasu, wataxadatha annisaau, haweenkuna waxay ku sheekaysan jireen, bimaa yuriidna, waxay doonahayaan, fi lbeyti, guriga dhexdiisa. Walam yakun, ma usan ahayn, yasmacu kii maqla dalika arrinkaa, walaa yacqiluhu, aanan fahmaynin oo aan dareemaynin ayuu ahaa maarata. Walaa yacqiluhu, aan dareemaynin. Ninkan kale salaad buu markuu galo ayay gabadhiis durbaan qaadan, oo gabadha durbaanka maxay u qaadanaysaa? Haddii inta hore ee uu isagu uusan salaada ku jirin, gurigiisa ilibdarro laguma samayn karo, dhawaaq iyo qayle iyo sawaxan iyo wax dariska dhibana ma lagu samayn karo. Laakiin waxaa lala gaadahayaa markau salaada galo ayaa lagu gaadahaya. Dadkii guriga joogay waxay doonaan bay markaa ku hadlahayaan. Intaasoo dhan waxba marka kama uu ogaa, isagu kama ogaanhayo. Marka fursadda uu salaada markuu ku jiro ayaa halkaa lagu gaadahaya maartayo, wixii uusan marka markii uu reebi lahaa ayaa markaa la samaynaya. Fa kaana idaa sallaa, wa kaana idaa sallaa darabat ibnatuhu bidufi, bay garaaci jirtay. Wataxadatha annisaa, haweenkaa sheekaysan jiray, bimaa yarawna, bimaa yuriidna, waxay doonaan, fi lbeyti, walam yakun yasmacu dalika walaa yacqiluhu, mana uusan fahmi jirin. Wa qiila lahu, waxaa la yidhi, daata yowmin, maalin baa waxaa lagu yidhi: Hal tuxadiuka nafsuka, naftaadu ma kuu sheekaysaa, fi salaati bishayin, markaad salaada gasho naftaadu ma kuu warantaado, naftaada ma la sheekaysataa? Qaal wuxuu ihi: Nacam, haa, nafteyda waan la sheekaystaa. Biwuquufii baan kula sheekaystaa bayna yaday illaahi caza wajalla, Ilaahay hortiisa inaan taagnahay baa nafteyda aan kula sheekaystaa.
Kulama sheekaysta adduunye iyo waxyaalo kale iyo waxay mashquuliya, ee waxaan kula sheekaystaa Ilaahay hortiisa inaan taagnahay baan kula sheekaystaa. Kow, wa munsarifii ilaa ixda daarayni, wa munsarifii, wa munsarifun, wa mansarifii dhahda, wa mansarifii, aniga gadoonkayga, ilaa ixda daarayni, labada daarood midood inaan u gadoomahayana waan kula sheekaystaa. Ixda daarayn waa kuwe? Mid wuuba joogaayo, daaru dunya iyo daaru aakhira miya? Maya, daaru ljannati iyo daaru naari waay. Wa mansarifii baan kula sheekaystaa ixda daarayni, ma jannaad geli doontaa mise naar? Keedu kici doontaa? Marka halkaasaan kula sheekaystaa. Bedelka idinka ay xaggaa kale idina yaacayso, aniga sheekada aan kula sheekaystaayo waa mid cabsi Alle igelinaysa oon xasuusinaya naftayda inaan Ilaahay hortiisa taagnahay oo aan labadii daaroodna mid un aan aadi doono oo kolleyba meel uun aan aadi doono. Taasaan maarta. Qiila, waxaa la yidhi: fahal tajidu, ma heshaa, shay-an oo mima najidu min umuuri dunya? War adduunyada umuurteeda waxa aanu hello oo salaada dhexdeeda naga mashquuliye, waxaas kale ma heshaan? Faqaala, wuxuu yihi: lian takhtalifa alasinatu, ilkuhu inay isdhaafaan, ilkahaygu inay isdhaafaan oo saa isu dabamaraan, fiya dhexdaha, lian takhtalifa alasinatu fiya, inay ilkahaygu isdhaafaan ayaa axabu ilaya, la iga jacayl badan yahay, min an ajida, inaan helo, fii salaati, salaadada dhexdeeda, maa tajiduuna, inay wax adduunye ku saabsan ay soo gasho naftayda, ay soo gasho salaadada dhexdeeda. Waxaan muxuu ahaa, waxaan ka jeclahay inay intay ilkahaygu isdhaafaan, isqaniinaan, ay sida farahaas kale markaas dhex galaan, ay isu dhaafaan yaan ka jeclahay. Macnaa waxaas aniga iguma imaan hayo. Waa yahay, ninkaas ma awood buu u leeyahay? Awood miyuu u leeyahay arrintan tada iyada uu sheegahayo? Waa wax Alla siiyey, wax Alla siiyey oo muxuu ahaa cadiyo Alla ah weeye. Waxan kale wax isagu uu awooddiisa iyo kartidiisa iyo muxuu ahaa taqwadiisa uu ka helaya miyay tahay? Waa cadiyo Ilaahay, waa hibe Ilaahay uu hibeeye. Marka muxuu ahaa khushuucdu waxa weeyaan wax Alla kuu hibeeye weeyaan. Ko saasuu maaragtay. Salaatu leyli walkhushuuci, salaatu leylkii iyo khushuucdii la khushuucahayay ayuu u baab yahay. Wuxuu ihi: ina salaata leyli, salaatu leylkii, ina salaata leyli, salaatu leylkii, madinatun an yaxdura alkhushuucu fiiha. Madinatun waa meel laga malaysto, an taxdura, inay soo xaadirto, alkhushuucu fiiha. Sababtu maxaa weeye? Lianna almar'a, qofku, yusalliihaa, waa tukanhayaa, biiqbaalin cala Allaahi, Alla inuu qaabilitaan uu Alla qaabilay buu ku tukanhayaa. Wannaasu, dadkiina, naa'imuna, kuwa hurdo wey. Waa keligiis, waa keligiis, wax shuqlinaya ma laha. Rabbigii buu qaabilay, rabbigii buu hor istaagay, waa xilligaa uu keligiis yahay, dadkii way hurdaan. Waljawu, jawigiina, haadi'un, mid degan weeyaanoo wax shanqadh iyo wax kale uu maqlayaa aysan jirin. Waqad sabaqa, waxaa inoo soo hormaray, an dakarnaahaa, inaan sheegnay, fi lumuuri, umuurta inay ka mid tahay, almuciinati cala alkhushuuci, khushuucda. Salaatuleylku inay umuurtiis khushuucda qofka ku caawinaysa inay tahay ayaan soo sheegnay, soo maray. Ko fa mima yusaacidu cala altadabburi iyo walkhushuuci fi salaati lleyli. Fa mima yusaacidu, waxaa ka mid ah waxa ku saacidanaya, cala altadabburi iyo walkhushuuci fi salaati lleyli, alqiraa'atu, akhrintii, bisawtin xasanin, qur-aanka lagu akhriyo sawt quruxsan, murtaficin oo sarreeya, murtaficin oo sarreeya. Fa yakuunu lisaanu, carabku wuxuu ahaanayaa, waludunu, dhagtu waxay ahaanaysaa, mutacaawinayni, kuwa iskaalmaysta, cala atafkiiri, ku fikirid, bilmacnaa, macnaha qur-aanka lagu akhrinayo macnihiisa lagu maarata lagu tafakuro, iyo watadaburi, fiirfiirin qalbiga laga fiiriyo. Waqad warada, waxaa soo arooray, ana sawta, sawtka, alxasanu ee wanaagsan, ana sawta, sawtka, alxasana ee wanaagsan, yaziidu, inuu ziyaadinayo, alqur'aana xusnan, qur-aanka yani sawtka quruxsan lagu akriyayo inuu u ziyaadinayo, xusnan inuu ziyaadinayo, xusnan ziyaadinayo. Can Albaraa bni Caazibin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: axsinuu ama xasinuu, waxaad wanaajisaan, alqur'aana, qur-aankii, biaswaatikum. Qur-aanku wuu quruxsan yahay oo qur-aanku waa maaragtay waa xasan. Maxaa lagu macnaha waxaa weeya zayinuu aswaatakum bilqur'aani waaye, sawtkiina ku qurxiya qur-aanka. Xasinuu, hagaaji, xasinuu, qurxiya, alqur'aana, qur-aankii, biaswaatikum, sawtkiina ku qurxiya. Fa ina asawta alxasana, sawtka wanaagsan, yaziidu, wuxuu ziyaadiyaa, alqur'aana, qur-aanka, xusnan buu u ziyaadiyaa. Qur-aanka xusnan oo ta'hiir iyo saamayn uusan qofka codka xun uusan lahayn ayuu codkan wanaagsan uu keenhayaa wey. Rawaahu Daarimiyu baa wariyey. Wa canhu aydan ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: Zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur-aankii, biaswaatikum, qurxiya sawdadkiina. Wayanbagii, waxaa habboon, an tucta alqiraa'atu, qiraa'adii in la siiya, xaqahaa, sideedaba qiraa'ada in xaqeeda la siiya oo min atartiili ah, kala dhigdhigid. Qur-aankii aan laysku cubqinin oo laysku laisdhexgelinin, qur-aankii si fiican loo kala saaro, madkiisii iyo shadadiisii iyo idqaamkiisii iyo idhaarkiisii iyo ikhfihiisii iyo axkaamtii qur'aan uu lahaa in maxaanta loo kala saaro si qur-aanku qur-aan dhadhan.